Kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Cusub. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Maanta waxaa ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan rumaysadka. Kusoo dhawaada. Kusoo dhawaada Raxma iyo Iimaan.
Waa mahadsantahay.
Markii hore, barnaamijkii hore waxaan ka hadalnay Ilaahay muxuu rabaa inta anaga aqoonsano. Waxyaalo kale ma jiraan oo lagu darayo?
Haa, Ilaahay waxyaalo badan oo tusay ina oo noo sheegay oo kitaabka qaduuska noogu sheegay, wax kastana wuu ogaay. Dhibaatada maanta jirta ma aha wax cusub oo markii hore ataa way jirtay. Wax hadda jiro dhan waa laga hadlay, kitaabka qaduuska waa laga hadlay. Waa Ilaahay wuxuu rabaa in waan soo hadalnay, waan soo sheegnay in Ilaahay wuxuu rabaa in anaga aqoonsano. Waayo waa inaan isku halaynaa. Waan kasoo hadalnay isku haleyntii, waan kasoo hadalnay inaan ogaano Ciise Masiix muxuu Ilaahay noogu soo diray. Waa ogaanay in Ilaaha wax badan uu sameeyey oo aragnay oo Ilaahay rabo inaan tan kale. Waxaan kasoo hadalnay inuu Ilaah rabo inaan aqoon, inaan aamino ciduu yahay Ciise Masiix, in horta inaan ogaano, soo maa? Okay, tan kale hadda aan wadno waxaa waaye, waay maxaa u ogaanaynaa? Waay hadda aanan ogaanin wuxuu noo soo maray, waxa waaye qofka si fudud ma u noqonaysa, laakiin marka akhrisid aa ogaatid muxuu kuu soo qabtay Ciise Masiix, markaas waa arkaysaa wax inay ahayn wax fudud ay tahay wax adag, wax weyn inuu Ilaahay kuu qabtay ee ahayn wax yar iska imaw dhac waa yimid adduunka ma aha. Gabar yaraa loo soo dhiibay ha ahaato, wuu koray. Markuu koray kabacdi muxuu intaas dhan loo soo korinaya? In adiga oo kafaar gudkaaga ah. Marka waxaa kale oo rabaa inaan ogaano Ilaah waxaa dhacday isbitaalabka lagu xiray. Waa ka meeshii wuxuu noqday kafaar gudkeeni, waqlalkii, yani wankii Ilaah. Marka maxaa dhacday? Markaasaa dadkii arkeen, markay arkeen in la qaaday oo markaas kitaabka qaduuska wuxuu noo sheegaya, markaas markii la qaaday xabaashi la geeyey ayaa dadkii tegey. Markaas waxaa leeyahay maxaa markaas markay tageen maxaa lala hadlay? Horta waxaa la wiilka aadanaha inuu wax badan ku xanuunsado, wax badan ku xanuunsado oo ay waayeeladii iyo wadaadadaba sare ay culimmadii diidaan. Ilaahay wuu arag inay ogaadaan waa dhibkuu soo maray, waayo waayeeladii iyo culimmadii meesha wax xilligaas joogay ayaa diiday. Way ogyihiin wuxuu sameynaya, arkeen waxyaala maskaxda galaynin, yani way la yaabeen. Marka uma quuraan dadka biniaadanka. Hadda hata waa jira biniaadanka hanaas iyo qofka hadduu qof meel Ilaahay meel sare geeyo, qofka ala kii goormuu meeshaan aaday, yani way ka xumaadeen, wuxuu sameynaya way sameyn waayeen. Markii arkeen waxaa lagu wiilka aadanaha muxuu ugu yimid kelima asagaa taa dhibuu soo arkay, muxuu waxaan dhan usoo arkay? Adiga dartaada. Maxaa saliibka loo mariyey? Adiga dartaada. Maxaa dhiiggaa u daadiyey? Adiga dartaada. Marka inaa ogaatid waa wax Ilaahay kuu qabtay. Hadda aad ka indha daran tahay, adhaadi maanta kitaabka qaduuska ma furaay, maanta akhbaarka wanaagsan inaad dhegaysato. Ilaahay wuxuu rabaa inaad dhegaysatid, wuxuu rabaa inaad ogolaatid, wuxuu rabaa waxaanoo dhan ujeedo ah uu kaa rabaa. Okay, waxna waa maqashay, waa inaad fikirtaa waay Ilaahay u rabaa inaan aqoonsado, waay Ilaahay igu soo diray Ciise Masiix, waay Ilaahay rabaa inaan aamino, Ilaahay muxuu iga rabaa inaan rumaysto. Ilaahay wuxuu kaa rabaa inaad rumaysatid, sababta ah wiilka aadanaha inuu wax badan ku xanuunsado oo ay waayeelada iyo wadaadada sare ay culammada diidaan, ay diideen culammada ku xanuunsada oo ay waayeelada iyo wadaadada sare ay culammadii diideen oo ay dhaheen hala dilo, oo maalinta saddexaad oo sare kacay. Waa Lucas 9:22 waay. Waxay go-aan gaareen culimmadii iyo dadkii magaalada joogay oo markaas xukunka hayay ama maamulka hayay ama markaas ka talinayay inay diideen, waxay ku xukumeenba habala dilay istaageen. Laakiin ku talagalka Ilaahay uu ahay dilkaas mid ayaga kooda dartooda oo Rabbiga u baxay ma ahayn, mid uu Ilaahay ugu talagala u ahay oo inuu ku dhammeeyo kuna soo afjaro shaydaankii ilaa intaas Aadam iyo Xaawo ka soo saaray jannada, ilaa soo adeeci waayey nebiyadii oo Ilaahay usoo diray oo ay soo dhegeysan waayeen. Ilaahay wuxuu dhahay aniga dhiig dambe oo la bixiye ma jiro. Ila waqtiyadii hore dadka waxay bixin jireen dhiigay bixin jireen dembigooda, markay dembi galaan dhiigaa la bixin jiray, dembiga wax yar ma aha. Laakiin Ilaahay anaaba la imaanaya, Anaa wankeyga anaa maanta soo dhameynaya sheekadan.
Dad qaarkood laakiin wax yar adaa fahmay, way ku adag tahay saas intay u fikiraan intuu hadalka Ilaahay oo adduunkii imaaday.
Haa, oo ayaga keligood ata ma diidan, waad arkoyin. Horta marka lagu leeyahay aqbal yeel, intaana qodob lagu soo sheegayo ma aha. Yani waxaa hadda marka aayadan oo ay akhriyaan, aayadan oo kale, Luke 9:22, wiilka aadamaha inuu wax badan ku xanuunsado oo ay waayeeladii iyo wadaadadii sare iyo culammadii diidaan oo la dilo oo maalintii saddexaad lasoo sara kiciyo. Wayna waay awoodan sarakicidda Ruux Qaduuska soo sarakiciyey. Marka adi inta akhrisid, qalbiga indhaha u furmaya qofka biniaadamka, Ruuxa Qaduuska ka dhex shaqeynaya. Waa ina aragta adiga diidmadaada maxay tahay, adoo biniaadan oo yani iska maskiin iska ah, kii wax garanayay iyo kii soo akhriyey kitaabkii Muuse, kii wax kastoo akhriyey, nebiyadii dhan soo ogaaday oo soo culamo aha, culamo isku sheegay oo dhahay culamadii Ilaahay u dhawaay dhahay, iyo kii markaas taliyaha ahaa, intaasaa iskugu tegay oo dheheen may, hala dilo. Marka adiga marka inta aragtid aa leedahay haa war waxa marka wixii waa arkaysaa inuu sheeka wax Ilaahay waaba ka sara kacay kuwii dhinta. Adiga markaas maskaxdaada waxbaa ka yeeraya, waxbaa furmaya, qalbiga indhaha Ilaahay kuu furay. Kabacdi maxaa dhacay marka xabaashi ka sara kacay? Maxaad ka nool? Markaasay dadkii u tageen xawaashi aad dhan, Allah rabbigii maanta maxaa dhacay? Wixii dhacayaa way yaabeen. Markii wax dhacay wax badan, isbedel badan meesha jiray.
Laakiin programyaashii hore waan kasoo waad ka sharaxday Ciise Masiix siduu adduunka u imaaday, waxaasoo dhan. Daawadayaasha haddii rabaan way daawan karaan.
Way daawan karaan, dib ay ugu dhaqan karaan. Laakiin markii kuwii maxaa markay baxeen ay u tageen xabaashii, soo fiiriyeen dadkii xirtii ayaa maxaad waxaa la yidhi, maxaad ka nool uga dhex doonaysaan kuwii dhintay? Ya kan nool dadka dhintay xabaashi maxaa kaga raadinaysiin xabaashi? Waaba nool yahaybe. Ya isagii halkan ma jooge, laakiinse waa sara kacay aa la dhahay. Maxaa noo cadaynaya? Lucas 24:5 ilaa 6. Marka intaas markaa qofka maraayo oo ogaado Ilahay wuxuu rabaa waxaan inay akhrismusoon tahay saan iyo saan iyo saan hadda si daba jooga hadda. Waayo barnaamijkan, barnaamijkii hore wixii soo sheegnay cadeysmadiisii iyo qoraalkii kitaabka qaduuska Rabbiga noogu qoray waay. Mar qof markuu akhriyo kitaabka qaduuska waxba u furmaayo, laakiin qof waxba ogeyn ya waa adigoo Ilaahay nimcadiisa dhanba gurigaaga in laguu keenay oo aad dabooshay, aadan feedin, aadan ka qayb qaadanin nimcadii Ilaah.
Yo, waan fahmay. Hadda labadiina rabaa intaan weydiiyey, ninka rumaysadkiina siduu ku koray? Adaa imaada bilaawday.
The way I strengthened my faith is by going to church and praying and reading the Bible. And I actually went to a Christian school my whole primary school. And I have Christian friends that encourage me, and it helps me to keep my faith alive.
Waad mahadsan tahay. Adiga Raxma, rumaysadkaa siduu ku koray?
Rumaysadkayga wuxuu ku koray inaan oo la xiriiro familka Ilaah, walaalaha masiixiinta kale iyo dadka oon isla wadaagno isku kaniisadaha nahay, dadka waaweyn iyo dadka yar. Mar kasta oo wax la baranayo waa ku yani shir kastoo dhaco oo waxbarasho ah iyo wax kasta ahaatee oo si hoos kitaabka unbaa mar la akhrisan jiray, oo kitaabka marna waa la duceyn jiray, marna waxa waaye Ilaah baa ammaani jirnay. Waxaa laga yaabaa wiigii saddex mar, afar mar ina istaago. Waayo qofka biniaadamka horismadu waxay ku xiran tahay waa inaad barata maxaa aday aaminsan tahay. Haddaad tirahda maanta masiixi ah, kitaab qaduuska aadan furin, afka masiixi lagama noqdo. Waa inaad barataa wax aday aaminsan tahay, waa inaad u fadhiisataa akhriskiisa gurigaaga, waa inaad akhrisataa, waa inaad dadka walaalaha ah is arkaysiinna waa inaad la wadaagdaa sharaxaada macnaha, isla fahantaan. Waa inaad ninka meesha aad tegaysa, dadka madaxda ah oo casharka bixinayna, waa inaad dhegeysataa, aad markasta ku dhex jirtaa dadka maxaa la dhahay familka Ilaah. Waayo mid kasta ma ka maarma. Iyo kaniisadana waa inaad markasta aad tagdaa, sababtoo ah wiigii hal mar, laba mar la tagaa, ama mar saddex mar la tagaa, mar afar mar isdaba joog. Sababta casharka cashar cashar waa baranaysa, waa koraysaa. Rumaysadka waxaa waaye Sidii adigoo maanta geed abuuray ama geedka haddaa abuurtid, waa inaad maalin kasta waraabisaa. Haddaa waraabin, geedka waa qalalaya. Sidaasoo kale waa in anagana aaminkeena, haddii aadan mar kasta hadalka Ilaahay aadan qaadan oo mar kasta aad wax akhrinin oo duceysan oo ammaanta Ilaahay ka qaybgelin oo shirarka ka qaybgelin, waayo waa qalalaysaa. Qaleelka geedka keliya ma qalalo, adi hataa waa qalalaysaa, waa ka fogaanaysaa Ilaahay. Waxaa kaa tegaya dareenka dhanaa kaa tegaya. Haddaan tusaale kale kusoo qaadano, waa sida cunug yar caawa hadduu dhashto, cunuga cafaayada loo xirayaa, caanaa la siinayaa, waa la titirayaa. Hadda meel cafaayada jirin ataa annaga wadankeena ataa, yani wax ka celiya waxaan dhanaa la xirayaa, caanaa la siinaa, cunug waa la titiraya, la qurux maanta dhan, yani waa sii dhalaala cunug, waa koraa, waa koraa, waa koraa. Bal cunug dhal ee caanaha siina, ha titiranin, ha korinin, cunugaas inuu koro arag meeshiisu ku baxaya. Marka bini aadamkana sidaasoo kale u baahan yahay inuu koro, waa inuu ku koraa hadalka Ilaah, waa inaad ka qayb gashaa yani shirarka isdaba joogga ah kiniisadda ka dhacaya, waa inaad aad dhegeysataa. Yani waa guriga aabihii guriga oo kale, waa kiniisadda ninka haysta, ninka wax xukuma oo dadka wax baraya waa aabihii oo kale. Hadday haween tahay, waa hooyaday oo kale. Waa inaad dhegeysataa, waa inaad ka dambeysaa wixii lagu baro, waa inaad ogaataa. Gurigaaga ataa asaga le waxa ka sugin, adaa hataa inaad baratid waay, waa koraysaa.
Waa ku baranaya adi keligaagi.
Kitaabka waa furaya, luqad kasta waa leeyahay, luqad kasta adduun kasta dadka joogo luqadu aan lagu qorin ma jiro.
Adi hadda kitaabka ay qaduuska afkee ku akhrisaa?
Afka Soomaaliya ma ku aqriya, ana af kale ma ku aqriyo, waayo luqadayda waana jeclahay luqadayda, afkaygan ku aqriya, waana ka faham badanahay. Dee afka ay u dhalato waa kaga sii faham badan tahay. In qofka af kale hadduu barto ataa waa fahmaa, laakiin afkaa waa ku raaxaysanaysaa marka akhrinayso, waa afkaagii, luqadaadii, dareenkaaga iyo dhadhankaaga iyo qalbigaaga waa ku jira. Marka markasta inaad ku kortid waa fiicanta.
Su-aal kale hadaa ku weydiiy, sidee aday u ducaysataa?
Waan ducaystaa aniga, waxaa waaye ducada Ilaahay buu kitaabka qadiiska noogu sheegay. Anoo fadhiyaan ducaystaa, jilba sariirteyda agteedna fadhiistaa, jilbaha dhulka dhigdo, aan inaan gacmaha isgashto, aan Ilaahay aan ducaystaa. Marna adoo guriga adoo fadhidaa taa ducaysan kartaa, adoo taagan waa, laakiin maaha markaa ducaysa dadka isu tus laguma dhina maanta waa ducaysana kaa lagaa may. Waa inaad marka kiniisadda dadka walaalaha la joogtaa, markaas waa isla ducaysa, waa isla qaylinaysa, marka wadajira ku wada ducaysanaysin. Laakiin marka keligaa tahay, tartiib sariirtaada hoosteeda jilbahaaga dhiganaysaa, waa ducaysanaysaa. Ilaahay wuxuu ku dhahay meeshaada qarsoon ku ducaysa, fadhiiso. Aaba Ilaahay waaba nala siiyey, waaba nala tusay waxaa sameynayna kitaabka.
Maxaa dhahdaa adi markaad ducaysanaysa? Wax maa jira adi dhahdi ama?
Wax alaala wixii markaas aniga aan rabo nafsadeeda. Shaqsi, qofka shaqsi kasta wuxuu leeyahay wax asaga markaas asaga dhibaato ama farxad. Wixii farxad aan mar hore ka ducaysano, wixii hore ducada aad ducaysat haddii laguu soo jawaabo ay heshidna, waa inaad ducadii ku mahad celisaa. Ilaah waa kuu mahad celiyey, waxaan kaa baryay waa helay. Ilaah laisku haleeyaa tahay, Ilaah naxariistaa tahay, Ilaah ammaantaa tahay, mid adiga kula midid ah ma jiro. Haddii aa wax u baahan tahay, Rabbiyow maanta arrintaana haystaa, aabbow dhiigga wiilkaaga Ciise Masiixan kugu imid, waan kugu dhiibay arrinteeda, carshiga kugu imid, aabbow jilbahayga ana dhulka ku hayo, aabbow taladeeda kugu dhiibay, dhan tan iyo tan iyo tan iyo tan waa u sheegaysaa. Waxaa leedahay ii dhiibu dhahay, wixiin ani isii, ani ii fududahay, asaa u dhiibna, asaa noo soo jawaabaya. Marka jawaabta marka ku timaadana waa ka mahad celinaysaa, waan isku halaysaa, waa inaad ka seexataa markaas. Waxa waaye walwal ma jiro meesha Rabbiga.
Haddaa oo hadda tusaale oo kale, haddaa oo qalbi jaban tahay, maxaa dhahay?
Ha Rabbi, yani ani maba ogolaanaya, waa inaan dhahdaa sheekadaasoo kale maba la ogolaadaba. Waa Ilaahay wuxuu ku dhahay farxa.
Waxaa ka wadaa wax yar hataa.
Ha.
Maxaa dhahay?
Ilaahay wuxuu ku leeyahay farxa iyo farxa, mar kasta farxnaada, waayo dhibaatada inay naga adkaata ma qof kastoo masiixi waa ogahay markuu dhibka soo gaaro markaasuu kacaba oo ammaanta Ilaahay, ruuxa qaduuska waxa ma qaadanaya. Aniga dabalka, aniga shayddaanka ima dhahayo inaa rabta hoos ina ii dhigda, laakiin ima dhigaysid. Waxaan ku noolahay Masiixa ayaa iiga raayay 2000 oo sano ka hor, dhaawiciisa ku caafimaaday, karbaashkiisa, dhiigiisa ayaa just iiga dhigay.
Waad mahadsantihiin. Fasax yar ayaan galaynaa, kusoo laaban doonaa. Daawayaal, fasax yar ayaan galaynaa hadda, waan kusoo laabanaynaa barnaamijka Nolosha Cusub. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Adi hadda ma hesho markaa rumaysadka qaadatay?
Lacag aan mar hore gashtay ayaa igu dhex jira.
Because he created us.
Wax maa jira si kale u fahanta markaaseed?
Ee wax la shaabadaynayo.
He just wants to destroy everything.
Maxaad u malaysaa Ilaahay muxuu u rabaa intaa?
Raxma, waad caafimaadee.
And I don't hate people because of it.
Dadka adaa oo akhbaarka wanaagsan loo sheegin.
Aniga dhan farxadaan ku jiraa ruuxa qaduuska qofkan siduu Ilaahay.
And the devil is the enemy of God.
Ma fikirin miya? Maskax malid miya? Dareen yar aa ku fikirtid.
Bilaawga may maya dhahday, wax maa jira si kale u fahanta markaas.
Walaahi dhibaatadan waxaan ku leeyahay dib u soo noqo.
I got really sick at one point.
Waad xanuunsanaan jirtay.
Adi markaa oo rumaysadka qaadanaysa. Hadda waan kusoo laabanay barnaamijka Nolosha Cusub. Kusoo dhawaada Raxma Iimaan, kusoo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Hadday waxaan ka hadlaynay Ilaahay muxuu rabaa intaa aqoonsano, haddaa meesha ka wadno weli waxaad rabtay intaan u aqrisay kitaabka qaduuska meel.
Ilaahay waa muhiim waaye, siyaabo badanoo hore u hayaan dhahnay. Marka tan waxay ku tusinaysaa markii uu Rabbi ka sara kacay. Marka ogaatid wuxuu kaa rabay ileen waa isla socotaaye. Waan soo sheegnay wixii dhan, waan soo sheegnay. Hadda waxaan maraynaa marka aad aragtid bal adigii dadkii adigii bal mar adi iska daa, adiga hadda diiday, laakiin dadkii kaa horeeyey abasaan dhahay oo markay arkeen waxay dhaheen maya, inta asaga rumaysan lahayn ha naloo diliba ya dil. Marka la dilay maxaa dhacay? Dadkii waxaan markay qabrigii oo qabrigii la geeyey, qabrigii isdhahayeen soo fiiriya, soo daawada maanta, bal rabbigii u taga qabrigiisa. Waxaa u yimid malaa'ig u timid, saa la yiri, ka nool maxaa dadka dhintay ugu raadinaysiin? Ya maxaa la yiri, maxaa ka nool kuwa dhintay ugu doodoonaysiin, kuwii dhintay ugu doonaysiin? Isaga halkan ma joogo, laakiinse waa sara kacay. Ya waa sara kacay. Markaas muusikada ku yartay oo maskaxdooda kii waa la sheegayay, waa Ciisihii la sheegayay, waa ninkii Imaanuel la sheegayay, waa wiil yaraa dhalan doono, kaas dadkiisuu badbaadin doonaa. Waa yaabeen, saan may ahayd.
Ilaahay Ciise Masiix asagadaa wuu usii sheegay, soo ma aha?
Haa, wuxuu yidhi waa inaad ogaataan badbaadadii waaye, waqtigii badbaado toobadkeenkii waaye u dhihi jiray. Wuun usii sheegay inuu kacay. Haddana bini aadan waa daciif, bini aadanka inuu daciif yahay waxaa kuu sheegaya dadkii wax loo sheegay oo lala tashtay oo haddana ka dhex baxday sheekadii.
Oo la joogi.
Oo la joogo oo dhahay koobkan koobkii ugu dambeeyey waay, oo saan iyo saanaa dhici doonta, saan iyo saan, aniga ma agtay lagu qaban doonaa, aniga ma agtay lagugu jiidi doonaa, ya oo midida la soo baxay ayaaba lugaha wax ka degay cabsi. Ya saddex mar inkireen oo inkireen. Markii dambe asaga beebelkan asaa qoray oo yacni taariikhda waa arkaysaa maxaa dhacay markay arkeen inuu ka sara kacay. Alla maalintaanu dhahay maba aaminbe, Ilahay ma iska hadlaa waay. Hadal kastoo Ilaah yiraahdo su u yiri inay ay rumowdo waa qoranta, laakiin bini aadanaa nahay. Had dadka iyaga waxa waaye anaga had waa hadlaynaa, waa hadlaynaa. Ulajeedadii aan ka hadlaynay barnaamijkan dhan waa kana waaye. Maxaa intaa lagu wadaa? Akhbaarka wanaagsan, akhbaarka wanaagsan waaye. Mar laba saddex kun arina Ilaahay ku hayaa. Mana aha hadduu Ilaahay ku dhaho anaa ku uumay, aqoonsigaaga oo adiga cunugaaga hadduu ku aqoonsano ku dhaho hooyanimada kuu diido, aabanimada kuu diido, hebel ha hebel ha, waa ka xanaaqaysaa. Intee adiga aad dhibaataysanaysaa oo adiga fikradaada yaa kaa daba shaqeeya, cunuga yaa bedelay iyo cunuga edab darana iyo muxuu soo wadaa hadduu weynaado ka fikiraya. Laakiin Ilaahay saas ma ka fikiro. Si kasta u diidin, asaga waa kuu qoslayaa, waa ku jecel yahay, waa ku sugayaa. Wow, marka adigoo shar wadata oo adoo wax dhan ah oo ku sugaya kaygi waaya, ma ku ogyahay inaa maalin u imaanaysa. Marka Ilaahay qorshihiisa ma aha saa hadday naqaweys hore xukunka waa yimid ma aha kaas bini aadanka iskale saan ku xanaaqitaanka iyo go-aanka saan loo gaaray, laakiin Ilaahay waa qorshihiisa waa kasii dheertahay.
Laakiin
Ilaahay wuxuu rabaa nimcadii.
Dadaa jira oo weligooda badbaadin.
Waa Ilaahay waa sugayaa, say ku noqotaba waa imaanaysaa. Waayo waqtiga hadduu sii adkaado hala yaabina, waay asaga yaaba masiixigaaba saan loo soo galay. Maanta anagoo ah wacdiyaal ama dadka akhbaarka wanaagsan gaarsiiya, ama dad waxaa jiro anaga akhbaarka wanaagsan haddii saan oo kale u sheegno, dad waxaa jiro lugahooda akhbaarka wanaagsan ku geynaya oo gaari ka gaari, diyaarad ka diyaarad, oo ku dhibaatoonaya qarax, lamadegaan, biyo la-aan, cunto la-aan, Laakiinse kuwaas ka waran oo gurigoodii, noloshooda, sariirtoodii, barkintoodii ka tegay, kuwaas ayaa meesha kuwaasoo kale u tegaya oo wax gaarsiinaya.
Waan ogahay dad badan way maqlayaan, laakiin dad badanaa jira oo qaadanayn.
Is adkeey, is adkeey. Maalin waa ognahay annaga waa la kulan. Qofka horta hadduu maqlin waa gooni, la qof maqlay, maalin maqlay, maalin kale maqlay, kun arina Ilaahay u hayaa. Hadduu asaga ka jeesan, qofku qasbay male jannada, asaga jannadiisi iska diidi le waay. Ya qofka maqlay, qofka maqlinba gooni waay, iska maba maqlinba. Laakiin qofka maqlay oo diiday, kaas asay u taalaa, waa nasiib daro asaga ku dhacday. Ilaahayna wax ma qasbo, laakiin Ilaahay waa jecel yahay, wuu rabaa inuu ku badbaadiyo suu oo si kastaba ahaatee. Waayo haddii saas uu rabin, dad badan oo jiifkooda iyo cuntadooda miiska u saaran ayaa inay baxaan kaba gashtaan meelo qarax oo dhul angegay, meel dhibaateysan ama meelo wax ka yeeraya, xabadaha ka dhacaya, hadalka wanaagsan geeya oo dhex jooga oo iyaga dhan saa u rafaadsan.
Ilaahay oo qof qasbin waa Ilaah fiican waaye. Iimaan, kaa aragtaa?
God doesn't force anybody. He has unconditional love and He will wait for you.
Waad mahadsan tahay, Iimaan. Sidaa noo sheegtay, Ilaahay qof ma qasbo.
Ilaahay wax ma qasbo.
Fiican waaye.
Ilaahay waxba ma qasbayo. Ilaahay jecel waaye, ma rabi inaan ku qasbo. Waay adi lab waaye me wax adi nafsadaada wax kuwa fiicana lagu siiyey, nolola lagu siiyey, waa gaajaysantaa, ka dhig meel xunaa fadhidaa, hooy ma haysatid, nolosha maalmeedka kugu adag. Haddana waxaa lagu leeyahay maalin kasta waxaa la baryaysaa, waxaa la Ilaahay caawe, Ilaahay caawe, Ilaahay caawinaada kuu soo diray hortaada la keenay. Mayno, weligay yaan waxaan ma maqlin, weligay reerkayga ma maqlin, wararkayga waxaan ma yaala, maxaa reerka ah kaas? Haddana inaa qolkaa geshida, meeshii yareedoo ku weynaysa inaa geshida, waa maxay dhibaatadan? Ilaahu naga soo gaar gaajada, dhibka, xanuunka. Allah waa xanuunsana, waa beri maxaa dabka saarnaa? Maxaa saaranaya dabka? Adiga waa lagu keenay warkii wanaagsanay, badbaadidii iyo nolosha lagu keenay, wax inta ka weynaaba lagu keenay. Ya waay markaa badbaadid wax kastoo ku jira. Badbaadada marka laguu sheegayo maha inay xanuun keliya ka badbaadaysa, waa nolosha jannada keliya ina aadaysa ba inta adduunku nooshahay, rootigaaga, noloshaada, nolol maalmeedkaaga. Ilahay wuxuu yidhi waxa cabtaan iyo waxa cuntaan maxaa ugu fikiraysin? Shimbirta biibaysa oo haadka biibaaya ma gurigu leeyahay oo yani maqaasiin cuntada ku aruursado? May. Maanta wadanka wadan u biibaa, laakiin marka dhulku soo dego Ilaahay waa arsaaqaya, meeshuu joogo ku arsaaqaya, wax ma weynayaan ilaa ay wadanka wadan ay biiwaayaan, dhexda intaasoo maray istaagayaan. Meesha ayaga marka istaagan Ilaahay waa u dhigaya, waa Ilaahay waa naxariis badan yahay. Marka anaga bini aadan ah intee ka qiimi badannahay?
Waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaan rab lahaa hadaa intaa oo wax noogu sheegtay rajada aniga Ilaah ku leenahay.
Waxaa anaga tan kalena waxaa waaye anaga rajaa leenahay. Rajada markii kuma cibaabeysa rajo inaad marka anta is leedahay maanta wax maysta, 4000 waa dhamaatay, ha ka fikirin. Ya rajaa leedahay, meeshaad joogto Ilaahay ku bari.
Ma jira adi noloshaadi arrin oo Ilaah isku haleysa?
Ha, ani maalin waxaa dhacday wax yaraan gacanta ku haystay. Wixii yaraa markaa gacanta ku haystay mar ataa yani anagoo rajo leh, haddana shayddaanka ku itixaamaya. Wax yaraan gacanta ku haystay, suuqaa marayay, waxaan arkay qof aniga dhibaatada ani haystay iga dhibaato badan. Marka arkay aniga dhan waa isa iloobay meeshaan jooga, anigayga oo waxba haysan oo wax yar haysta noloshayda ah. Qofkii markaan jooga ani dhan waa bedelme. Qofkiyaan wacdiyey, waa waaniyey, wixiyaan kaga duceeyey, gacantaas saaray. Yacni marka dhibaatada qofka haysata weynaanteeda ka yaaba. Qofkii markaa gacanta saaray, aan wax kasta u sheegay, aan arkaayo qofka inuu wax u baahan yahay, gacanta jeebka geliyey, wixii hayaasiyey. Qofkii waa farxay, waa kala xiriiraan yeelanay, waa kala tagnay. Aniga guriga aad markaan is dhahay wax gurigii aan ku aadoba ya ilaan waxaa fiican qofka bini aadamka runtii inuu sheego sooma. Gurigii anigiisaan ku aado, gurigayga iskama lugeyn karo, gurigayga waa inaan raaca gaare. Gurigayga waxaan ku dhaqan lahaa buwaab oon xuna ay qabtay. Kabacdi waa fikiray, ha marka waxaan ahay, maxaa gurigiisay ku aadaysaa? Wax aataa ma haysatid miya? Waa isbabaar, wax ma laha. Okay, taleefon ay isdhahay wac, taleefon wac, qof wac oo kusoo qaada meesha taaganta, bal waxba kama gaartide.
Ya qof wax isii ma dhihi kartid, wacle qofka meel dheeraan joogaa, meesha ma iga soo qaadi kartaa dheh. Marka qofkii saa u wacay oo teleefonkeyga wuxuu gal yar uu ku jiray, galkaas kaarar iyo waxaa ku jiray. Markaas saa u wacay, qofku iga qaban waaye. Fikir iyo waxbaa isku edarsan teleefonkii wixii watay dhan. Saan qof muxuu qaba, waa iga dhacay. Markuu iga dhacay, kaararka iigu jiro dhanaa soo daatay. Kaararka dhexdoodaba lacag aan mar hore gashtay ayaa iigu dhex jiray.
Wow, arrin khatar waay.
Aniga rajaday waxay ahayd qofkaa kaa qabto dhib ma laha, qofkaana kaa daran, qofkaan aniga dhan farxadaan ku jiraa, ruuxa qaduuska, qofkaan siduu Ilaahay iskukan keenay iyo sheekada aan ka dhageystay iyo wixii dhan. Anigana markii qofkii isdhahayay bal waxnaha u sheegan, bal gurigaaga ilaha kugu simo, wixii gurigaaga yaalaa isku qaqasanaysaa, wax ma weynaysid. Boorsadii yareed wixii dhan isla dhacay, kaararkii dhan soo hooya, kaararkii dhexdooda, laba kaar dhexdooda aa lacag waxa iigu jira, aa lacag yar ku jirta. Wow, Ilaahay waa kana. Markaasaan dhahay maanta lacagtaan gashanaya iskugu tale, maba xasuusta inaan gashtay. Laga yaabaa 5 bilood, 4 bilood ka hor inaan gashtay ama sanad ka hor. Ma mar aan samayn jir saas, inaan meel wax gelisa ciyaalka haddii bas u baahdaan, isku markii bangi u baahan, ilmihii gacanta ka saara bas xagge baska oo kale. Markii aan saa u fura, waxaan Ilaahay qorshihiis ka hor, Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay wuxuu ogeyn ma laha inaan maanta ku fakanayo, waa ogaa. Rajadana waxba maba ku ceebeynayso qofka Rabbiga isku halayna, weligiis ma ceebe waaye.
Waad mahadsan tahay, Iimaan. Waa waxaan weydiinaya su-aashan leh isku midkii.
There was one situation I relied on God. I got really sick at one point, and it was hard to keep my faith alive, but I trusted God and I relied on Him because I know He will take care of me. In that situation, I got victory and I got help and God saved me.
Waad mahadsan tahay. Hadda maalin kasta ma isku haleysaa Ilaahay? Wax baa ka baratay markaas?
Yes, I've learned that when you rely on God, every situation, even if it's tough or difficult or terrible, if you rely on God, everything will get better because He's amazing.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Adigana Raxmo, dadka ma u sheegtaa arrimahan oo kale? Maka markhaati furtaa?
Haa, waa yani markhaati furka muhiim waaye. Waayo marka hadda tan oo kale qof loo sheego ama qof waa marka imid, waxaa markhaati fur adiga qofka kale yani waxaa siinaysaa geesnimo. Yani markhaati furka markasta waa fiican yahay. Haddii maantaas hadday kaa xumaatay iyo haddii ku yani wax fiican kor u martayna, labada waa fiican tahay. Sababtoo ah marka aniga saas dhacday kabacdi, maalin maalmaha kamid ah anoo dad group dad isla shirayno, dad badan meel aan ku wada shirayno, sheekadan oo kale sheeko lamid ah gabar ka markhaati furtay. Gabar ka markhaati furtay ana u sheegay, oonka iyo haya iga darnayaan daa wax kasta iyo baahida igu dheganeed. Saasaa dhacday. Bes kabacdi sheekadii waa isfurtay. Waxaaba dhacday meeshii inay dad badan ka markhaati fureen waxyaalo badan oo anaga hataa u baahnayn inaan maqalno, yani oo yani wax fiican oo Ilaahay u sameeyey dadka, yani oo bini aadamka wax anaga tee sheegayna mid ka khatar oo ka yaab badan oo yani Ilaahay suu ayagoo elboor ka baxay, wax ku dhacay, tikidkii oo u shaqayn waayey, wixii dhan la dhahay diyaaraddan iga tagda, tikidka la gata, lacag ma haystaan. Maxaa la sameynaa? Ha markaas gabdhihii waa ka markhaati fureen waxyaalo badan waaweynaa dhacay. Anaga tan oo kale hadday dhacay, dadaa waxaa ku dhacay ayagoo elboor joogo in diyaaradda ka tagda, tikidka oo dhan ma haystaan lacag u gataan. Asaasoo kale ayagoo dhibaataysan qof hor yimid, ha tikidkii anaan ii gadaya. Marka saas Ilaahay ugu soo adeejinaya malaa'igaha hataa.
Waad mahadsantihiin.
Aadam.
Barnaamijka Nolosha Cusub hadda intan buu egyahay. Waan kusoo laaban doonaa barnaamijka soo socda. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq, halkan waxaa ila joogeen Raxmo iyo Iimaan. Emailkeena waa kanaa, nala soo xiriira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.